Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kumaandooska dowladda dalka Iiraan ayaa war culus uu ka soo baxay, kaas oo Donald Trump waxa uu malaysanaya maahane wax kale ku noqday, tusaalinayana Iiraan meesha ay ka taagan tahay Strait of Hormuz. Warkaas iyo war kaloo iyo shacabka reer Iiraan iyo dowladdaba aada ugaga farxiyey sida wararkooda lagu sheegay ayaynu qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa haddii aan la yidhaahdo. Hawdayma la'aanina. Wararka Iiraan ayaanu, daawadayaal, weli ku guda jirnaaye. Dowladda dalka Iiraan safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa haddaba Qaramada Midoobay ka keenay markaas mooshin ka dhan in Israa'iil lagu khasbo markaas inay joojiso weerarada isdaba joogga ee ay markaa Lubnaan ay ka wado, xilli Donald Trump Israa'iil iyo dowladda dalka Lubnaan ay saxiixdeen heshiis markaas ilaa 3 wiig la gaarsiiyey, laakiin ay u muuqato warqad ahaana inuu heshiis yahay, gacanka hadalkuna uu sidii hore iyo si ka daran u yahay. Labada wiil ee golofka ugu sarreeya ee Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan ayaa tii dheereyd ay ka dhex taagan tahay, kadib markii Imaaraadku uu araxda ka jabshay qorshihii dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda dalka Shiinaha iyo weliba dhigeeda Ruushka iyo Iiraan ayaa waxa ay wadaan qorshe aad iyo aad u weyn oo markaas lagu hirgelinayo waxa ay ugu yeereen the New World Order, isbeddel siyaasadeed oo caalamka ka hana qaada. Horey waxaynu u maqli jirnay erayadan oo markii ugu horreysay George W Bushkii yaraa uu oran jiray. Haatan waxaa muuqata Shiinuhu inuu arrintaa la wareegay. Haddaan taariikhda iyaroo daqsi loo xiiro dib u la celino, 2003dii ayay ahayd madaxweyne C markii madaxweynaha dalka Shiinaha uu socdaalkiisii koowaad uu ku tegey markaas dalka Ruushka, halkaas oo asaga iyo Putin arrimo fara badan ay isla rogrogeen, la islana qaatay inaysan suurtagal ahayn in koonkan ama adduunkan aynu ku noolnahay dowladda dalka Maraykanka wax walba loo daba fadhiisto, loona baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan saddex arrimood oo waaweyn: ammaan, dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed ku dhisan inuu dunida ka hana qaado, wadamada markaas ayaga dhinacooda u janjeerana ay markaas ay soo dhoweystaan. Waxaa arrintan ku heliyay waddanka Brazil oo Maraykanka daris la ah, waddan aad iyo aad u weyn, dhaqaalihiisuna si aada u soo kobcayo. Iiraan ayaa halkan ka dhex kalluumaysanaysa, waxaana lagu soo warramayaa in ay Iiraan qeyb weyn ay ka tahay, walow la sheegay cidda hogaaminaysa Ruushka iyo Shiinaha inay yihiin, iyadoo dalladda BRICS loo soo dhex marayo. Haddana BRICS iskuma jirto oo dowladda dalka Indiya ra-iisul wasaaraheedu waa nin midigta fog u janjeera, isla mar ahaantaasna Putin iyo weliba si aysan aamini karinin sida la sheegay, aadna ugugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba New World Order Global Southka oo dhan ayaa taageersan. Caalamka marka la eegana 80% dhinacooda ayay u janjeeraan, xilli dowladda Shiinuhu ay doonayso in ay markaas doolarka araxda ka jebiso oo lacagta wax lagu kala iibsadaa teeda ay noqoto oo bedel la helo. Halkan waxaan kaaga soo daynay saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo leh 5 sano gudaheeda awoodaan cid cunaqabatayn ku saarna heli mayno, maxaa yeelay lacag kale ayaana laga feer abuuray, doolarkana waa lasii wiiqaya. Doolarkoo la wiiqo waxa ay ka dhigan tahay markaas dowladda Shiinaha iyo Ruushka tiimka ay wadaan in ay kor u soo kacaan, Maraykankana saameyntiisu ay yaraato, ciduu cunaqabatayn saarana markaa la waayo. Inkastoo la sheegay wadamada Africa inay cunaqabatayn uu saaraya Trump, qaarna uu saaray, ayaa waxaa lagu soo waramayaa wadamadan kale ee soo kacaya dhaqaalaha leh ee super powerka ah sida Shiinaha iyo Ruushka iyo inay kor usii kacaan maahan inaan rajo laga qabanin inay hoos u soo dhacaan marka la eego, ayaa la yiri, capitalismku maanta sida uu gabaabsiga u yahay, dunida nooga soo horjeedo. Su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta dowladda dalka Iiraan saddex wadan oo waaweyn oo nuclear power ah ay ugu lifaaqan tahay? Waa dowladda dalka Bakistan, Shiinaha iyo Ruushka oo ay aad iyo aad ugu lifaaqan tahay, kuna noqnoqonaysay dhowaan siyaabo kala duwan.
Marka New World Orderkaas ayaa la doonaya ayaa leeyahay Bakistan laftigeedu inay qeyb ka noqoto dagaalka ayaga iyo Taalibaan udhexeeya ee u dhexeeya Afghanistanna laga soo jaro, oo la aaminsan yahay dagaalkaas in meel kale laga soo waariday oo la doonaya dowladda dalka Bakistan in laga dhigo dal aan xasilooni aan lahayn, dabadeedna la yidhahda nuclearka ma haysan kartaan oo halis ayaad ku jirtaan. Bakistanna militarigeedu arrintaa aad iyo ayay u ogyahay. Waxaad aragteen in fara badan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ammaan kala duldhacaya Field Marshal Asim Samiir, taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan. Ninkaas iyo tiimkiisu dadka Bakistaaniyiinta badankooda taageero fara badan kama haystaan. Waa raggii Cimraan Khan oo ninkaad ogeydeen sidii loo jeclaa ah, markaas sharqooladiisii iyo dhibaatadiisa ka shaqeeya leeyahay. Waxaana la rabaa in laga dhaqo oo la diyaariyo, ninkaa loo diyaariyo inuu markaas uu ciidamada ka gudbo oo markaas uu siyaasadda uu kusoo biiro, oo waa la diyaarinaya ayaa la leeyahay. Daawada, waxba yaana war kugu daalina. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo wararka Iiraan waa noo soo socdaan, halkaas iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sida aynu horeba idinkuu soo sheegnay, dowladda dalka Imaaraadka ayaa sheegtay OPEC inay ka baxayso 1da bisha May. Xilliga ay ku soo aadisay ayaa saameyn weyn leh siyaasadda gobolka marka la eego, oo Sacuudigu shalay oo Talaado ahayd uu diyaarinayay summit weyn oo markaas arrimaha loogaga hadlayo, ayay dowladda dalka Imaaraadku bartanka ku dhufatay oo garabkooda ay ka baxday. Marka waxaa la leeyahay arrintaanu waxa ay daaran tahay, Imaaraadkuna uu ka caraysan yahay in dowladaha Carbeed sida Sacuudiga gaar ahaan iyo Qatar iyo aysan dagaalkii Iiraan aysan ka qayb qaadanin oo ay diideen inay ka qayb qaataan. Meesha aanu horey idinkugu soo tabinay Imaaraadka in markaas Iron Domeka Israa'iil loo keenay ay isdifaacayeen sida la sheegay. Dadka qaarkood oo wararka qaarkoodna ay leeyihiin maya, Imaaraadka laftigooda dagaalka ayay qayb ka ahayn, quote unquote. Si kastaba ha haatee, Imaaraadku wuxuu ka xanaaqay maadaama duqeyntii ugu badnayd Imaaraadka Kuwait iyo Baxrayn Iiraan ay digada ka dhigtay, in dhinacooda laga soo jeensan waayey oo Sacuudiga iyo Qatar ay daawanayeen ayay ka carootay, iyo in ay rabto markaas maadaama dhaqaalaheedii burbur weyn uu soo gaaray in ay iyadu iyadoon la xanibin inta ay doonto shidaal ay soo saarto, cidnana aysan u daba fariisanin, xilli Strait of Hormuz furitaankiisii sida la sheegay uu soo dhow yahay. Mise ma soo dhowo? Kabiyaan ayaa jira, waynu u tegi doonaa. Haddaba Sacuudigu wuxuu u arkaa arrintan xiniye iska taabasho, xilli Imaaraadka markii horeba aysan isku wanaagsanaayeen oo aad ogeydeen markaas Yaman dekadii Yaman ku taalla, markabkii weynaa ee dowladda dalka Imaaraadka Sacuudigu inuu duqeeyey xilligii markaas Imaaraadka oo aad iyo aad u danaynayay arrimaha dalka Yaman, oo markaas Mukalla oo markabkiisu yaalla waa tii uu duqeeyey, deg degna oga baxay. Arrimahaas ayaa jiray, arrimaha Badda Cas oo aad iyo aad loogu kala fogaaday ayaa jiray, iyo waxyaalo fara badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhexeeya. Marka Imaaraadku tilaabadan haatan uu qaaday waxaa la leeyahay coincident ma ahan, waa ulakac iyo bareer weeyaan uu doonayo markaa inuu Sacuudiga garabkooda uu ka baxo, bannaankana uu ka istaago, si bareeroo cadna Maraykanka ula safto. Marka Imaaraadku waxaa la leeyahay halkaa ayuu joogaa, sida jariirada markaas New York Times ay qorayso. Dowladda dalka Sacuudiga ayaan ilaa iyo haatan arrintan aan ka hadlinin oo aan markaas soo bandhiginin. Haatan dib waxaynu ugu noqonaynaa halkaas iyo, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan. Safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa markaas Security Councilka ka codsaday in Israa'iil la joojiyo, lagu khasbo, lagu sanduleeyey in ay markaa joojiso weerarada ka dhan Lebnaan ay wado. Halkaa waxaa muuqata Maraykanku inuu raalli ka yahay, sida wararku ay sheegayaan, duqaynta isdabajoogga ee Libnaan. Afka wuxuu ka leeyahay iyo ficilkiisuna aysan markaas iswaafaqsanayn, oo warqadihii la kala saxiixday iyo kulamadii la galay waxaa muuqata ayaa loo leeyahay hal bacaad lagu liso inay tahay. Xisbullahna duqeyn ayay wadaan haatan, Israa'iilna duqeyn ayay wadaa isdaba joog ah, oo haddii dagaalkaas uu joogsado, kan Iiraanna uu gabagaba yahay, waxaa la leeyahay Netanyahu waxaa kusoo jeesanaya Israa'iiliyiinta oo maxkamadiisii ayaa dib u bilaabanaysa iyo markaas corruptionkiisii. Marka wax dalka lagu maaweeliyo Waa in la hela ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Amiir Saciid ayaa ka keenay markaas qoraalkan soo bandhigay warbaahinta haatan ay tabinayso uu doonayo markaas in wax laga qabto Gaza ayuu sidoo kale ka hadlay iyo Golan Heights, dhulka Falastiin, dhulka Syria ee markaa la haysto. Wararka, daawadayaal, haatan ka imaanaya dowladda dalka Iiraan, haddii aynu weli aanu sii dhex jibaaxno, shalay gelinkii dambe ayay warkan dowladda dalka Iiraan soo saartay aad iyo aad uga farxiyey shacabka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa bilaabay 60 maalmood kadib duulimaadkii rayidka ahaa, duulimaadkii joogtada ahaa ayay bilaabeen, oo haatan diyaaradihii Iiraan iyo waxay u kala duulayaan labadaa wadan iyo caalamka intiisa kale, sidaad arkaysaanba halkan haatan ku qoran warkan soo baxay xalayto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan dowladda dalka Iiraan waxay ogaga dhigan tahay dhaqaalaheedu inuu soo kobco, isla mar ahaantaasna dhaqdhaqaaq ay samayso oo shidaalkeedii la iibsado. Inkastoo badda Cumaan iyo Pakistan udhexaysa Maraykanku uu isbaaro dhigtay, haddana waxaynu la socnaa in uu dowladda dalka Shiinaha tareenno uu ku gaarsiinayo shidaal dowladda Iiraan ay ku gaarsiinayso. Inkastoo dhinaca tayada aysan isku mid ahayn, tirada aysan isku mid ahayn, haddana Iiraan waxay awood u leedahay dhaqaale inay samayso. Duulimaadkana waxay u aragtaa Iiraan, ayaa la yiri, mid dhaqaalaheediina uu kusoo kabcayo, dowladdii oo fashilminin weli, haddana duulimaadkii caalamiga ahaa uu dib u bilowday oo saansaan nabadeed ayaa markaas loo arkaa arrintan. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa sheegtay, daawadayaal, sidaad halkan ka arkaysaan markaas, in Strait of Hormuz loo ogolaanayo inay maraakiibtu ay marto, laakiin maritaankaas shuruud ayaa ku xiran. Shuruuddaasuna waxa ay tahay Iiraan ayaa ka mas-uul noqonaysa oo gacanta ku haynaysa oo maamulka Hormuus yeelanaysa. Dagaal dabadii Hormuus weligeed sidii hore kuma soo noqonayso oo rajo lagama qabo, ayay Iiraan leedahay, inay sidii hore noqoto oo la iska maro. Marka ay dhaqaalihii iyo burburkii loo geystay ay kasoo kabsadaan oo markab walba 2 milyan ay ka qaadaan, haddana waxay leeyihiin dhulkan annaga iska, biyahan annaga iskale, marka mari karaa ma jiro. Hadduu marana annaga ayaa permission laga qaadanaya oo ogolaashaheena la-aantiisa cid haba yaraatee maraysaa ma jirto, ayay dowladda dalka Iiraan leedahay. Arrintan ayaa araxda ka jebisay, culayskana kusii saa'idinaysa madaxweynaha dalka Maraykanka siyaasadiisii ahayd Hormuus waa inaad furtid, gantaalada iyo hubka iyo uraniumka tayaysana waa inaad soo dhiibtid. Intuba midnaba ma muuqdaan, xilli wax allaale iyo wixii Donald Trump uu sheegtay oo dhan hal mid uu ku guulaystay aysan jiranin. Gantaalada ridada dheer kuma guulaysanin, uraniumka Iiraan inay soo dhiibto ama uu asagoo gacanta ku dhigo waa ku guul daraystay, inuu dowladda dalka Iiraan bedelo waa ku guul daraystay, walow rag fara badan oo culus laga dilay. Shacabka Iiraaniyiintu inay inta kacaan dowladooda ay fashilaan waa lagu guul daraystay. Dagaalkiina waxaa la isku waafaqsan yahay, inkastoo Iiraan burbur xaddhaafa loo geystay, haddana waxaa la aaminsan yahay in Maraykanku uu ku fashilmay dagaalkaas. Professor John Mearsheimer waxa uu yiri Iiraan ayay guushu raacday, annaguna waa guul daraysanay, ayuu yiri Professor John Mearsheimer. Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wararka aanu idiin hayno, daawadayaal, 45 daqiiqo ka hor kan soo dhacay baa ka mid ah, kan saacadda ka hor soo dhacay ayaa ka mid ah, iyo kan saacadda ka hor soo dhacay. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda oo meel aan waxba laga qaban karaynin, lana qiyaasi karaynin caawa maraysa. Qodobadaan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad oo war culus caawa soo saaray oo caddaynaya Iiraan mowqifka ay taagan tahay iyo xaaladda xargagoosatay ee hortaalla. Dowladda dalka Maraykanka oo qorshaynaysa maalmaha soo socda maraakiibta Iiraan, noocay doonaan ha ahaadaane, caalamka maraya in ay u daataan, qabsadaan, ay afduubaan. Iiraanna waxay u aragtaa arrintaas meeshii ugu dambeysay dagaal, in biyaha caalamiga ah maraakiibtooda lagu ugaarsado. Dagaal ayay Iiraan ka xigtaa, xilli midiyaha la isku soofaysanayo, diblomaasiyaddiina ay sii wiiqmayso, dagaalkuna qarka u saaran yahay inuu qarxo. Dhinaca kale, war laga helay sirdoonka gobolka Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa iyo cidda Hormuus ka talinaysa.
Maraykanku waxa uu yidhi: "Annaga ayaa xirnay meel walba oo albaabadu noo xiran yahay." Sirdoonka ayaa arrintaa arrin ka duwan hadda soo saaray, waanu idinla wadaagi doonaa. Iiraan iyo Maraykanka oo markaa wada xaajood saddex page ka kooban wada hadal ku jira ayaanu eegi doonaa halkan. Iiraan fursad dahaba ayay aragtaa. Waa maxay fursaddaas? Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku durdurinaya xubinta ugugu horeysa. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay Donald Trump meesha uu u jilicsan yahay, aysanna u joojin dooninin. Warbixin dheer oo ay qortay markaas wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay dowladda dalka Maraykanka, oo saad arkaysaan maanta taariikhdu ay tahay 18 sano soo 18-ka, taariikhdu 18 ay tahay, soo baxay. 7 wiig oo uu socdo dagaalku waxaa lagu guul daraystay, ayay jariiradu tiri Reuters, in dowladda dalka Iiraan la fashilo ama Donald Trump waxa uu rabay lagu khasbo. Labadaasba 7 wiig way suurtageli weyday. Maraykanka iyo dadka ay markaa wadamada ay ishayaan iyo saaxiibadooduna waxa ay markaas tooshka ku ifisay ayaa la leeyahay, oo ay tustay vulnerabilityga Maraykanka, siduu u dabacsan yahay Maraykanku dhinaca dhaqaalaha iyo culayska Iiraan ay saartay ee marinka Hormuz. Hoos haddaad eegtid, waxaad arkaysaa xataa iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday maalintii Jimcaha eeda shalay tahayd inay furtay Hormuus si maraakiibtu ay u marta halkaas, crisiska Bariga Dhexe ka jirana markaas loo yareeyo. Waxay arrintaasu mar kala muujisay awoodda xadidan ee Donald Trump inuu markaas iyo siduu u maqaar jilicsan yahay dhinaca economiga iyo culayska siyaasadeed ee dalkiisa ka haysto, oo Trump uu adkeysan layahay. Hore ayaan idinkugu sheegay, Trump wax walba wuxuu ku bedelanayaa fallaadha barida kaga jirta uu ka fariisan waayey, maskaxdana kaga jirta uu ka seexan waayey Iiraan inay mar un ka jarto oo Hormuus oo socoto u arko. Trump xoog iyo xeelad midnaba waa ku furi waayey. Waayahay, Iiraan inay kontroolayso Hormuus waxa ay dabadda soo dhigtay ayay jariiradu leedahay mar kale Maraykanka economic vulnerabilitygooda, waxa ayna arrintaanu markaas cirka ku shareedhay domestic pressure. Oo waa maxay macnaheedu? Culayska siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ayay Donald Trump ku shiday. Sababtay Iiraan u ciyaarayso long time goalkuna waxa ay tahay, waxay og tahay inay ka dulqaad badan tahay, ka sabir badan tahay, ka adkaysi badan tahay Donald Trump. Waayahay, sida oo kale waxaynu arkaynaa markaas allieska dowladda dalka Maraykanka iyo rivalkooda, kuwa iska soo horjeedaan, in ay markaas su-aalo fara badan isweydiinayaan, US vulnerabilitygooda ay arkayaan. Khubarada wax falanqaysaana ay ka digtay markaas long term economic geopolitical fall out. Ruushka iyo Shiinaha ayaa halkan laftigooda isha ku haya oo darsi ka baranaya quwaddii dunida ugu weyneyd, dowlad dhexe in ay markaa xiliyaha hayso oo ay gelgelayso. Qodob kaloo ku xiga, daawadayaal, haddii aynu eegno haddaba dowladda dalka Iiraan, report soo baxay ayaa, warbixin ka soo baxday sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan, hal saac ka hor ayuu soo baxay, Haaretz ayaa timinaysaa, in dowladda Iiraan iyadu ay tahay cidda Hormuus controlaysa. Donald Trump kii lahaa anaa controlaya iyo warkaanu waa kaaf iyo kala dheeri oo gacanta ku haya ayuu yidhi. Cid ka bixi kartaa ma jirto, cidaan u ogolaada maahane. Laakiin warbixintaanu waxa ay sheegaysaa Hormuus passagekeeda cidda gacanta ku haysa ee warbaahinta Fox News oo Donald Trump baale la yiraahdo marka la dacaadeynaya, maadaama ay propagandadiisa ay tabiso, wararkiisa ay tabiso, waraysiyo joogta ay siiso, saaxiibna ay la tahay. Fox News ayaa waraysi ay la yeelatay xubin gobolka kasoo jeeda oo sirdoon ah ayaa waxa uu u sheegay, ayaa xubintaas waxa ay sheegtay in markaas Hormuus fully, guud ahaan iyo gebi ahaanba, cidda maamulkeeda caawa haysa ay tahay dowladda dalka Iiraan. Multiple vessels, maraakiib fara badan ayaa isku dayday inay Hormuus ay marto tan iyo intii waagu uu baryey, oo markaas dib ay Iiraan u celisay. Haatanna ayada ayaa ka talinaysa halkaas.
Horeyna waataan idinkuu soo sheegnay in markaa rasaas lagu furay maraakiibtaas qaarkeed. Iiraan oo muufadeedu maraqa ugu jiro 47 sano kadib, dowladda dalka Maraykanka, sida Axios ay qorayso, iyo Iiraan ayaa saddex page warbixin ah ay u dhaxay eedaadee wadaxaajooda u dhexeeya ayaa waxaa lagu sheegay wadaxaajoodkaas in ay dowladda dalka Maraykanku ay qorsheynayso lacag 20 bilyan ah. Hadda milyan maaha gala, waa wadaba 20 bilyan oo cash ah in Iiraan markaas farta laga saaro oo fakriga iyo mafaatiixdiisa Iiraan ay tuurto oo ay ka mayrato 47 sano oo cunaqabatayn ah. 20 bilyan lacag sahlan ma aha, daawad, in markaas Iiraan lagu wareejiyo, Iiraanna ay markaa ka tanaasusho ayaa lagu yiri warbixintan, enrich uraniumkeeda in ay markaa ka takhalusto, uraniumka ay naaxisay stockpilekaas inay Iiraanna ka takhalusto. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo saacad iyo bar ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay under no circumstance, wax kasta oo dhaca, Iiraan inaysan uraniumkeeda ka tanaasulaynin. Ama 20 bilyan miiska saar ama wax kala miiska saar, Iiraan uraniumkeeda ka tanaasuli mayso. Hanti qaran ayay u aragtaa. 20 bilyana lacag badan ba ha ahaato oo faqriga furaha Iiraan ay ku tuuri karto, laakiin Iiraan ma doonayso. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, daawadayaal, ma laga yaabaa Iiraan inay arrinta ku adkaynayso oo ay leedahay 20-ka bilyanna waa rabnaa, uraniumkana waa ka takhalusaynaa, anagoon idinka idiin dhiibinin, marag iyo markhaati ayaanu u yeeranaa, caalamkoo daawanaya ayaanu ka takhalusaynaa, oo mid kale uu u qarsoon yahay oo aan la ogeyn, uranium kale inuu u qarsoon yahay oon la ogeyn ma laga yaabaa? Maya, Iiraan uranium kale uma qarsoono. 20-ka bilyanna way danaynaysaa. Sida oo kalena waxa ay rabtaa in ay markaas cunaqabataynta laga qaado, lana damaanad qaado inaan Iiraan dib loogugu soo duulaynin, oo Iiraan arrinta ay fogeyso, Hormuusna ayada looga dambeeyo, maadaama Donald Trump uu dabin ugugu jiro Iiraan aysan sii daynaynin oo dhaqaale culays habeen iyo maalin dabkuu saaraya waa karaya. Markuu hadlaba furka ayuu tuuraya. Sababtuna waxay tahay, Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa, "Kirliga maxaa karka ka keenay? Gabar fariida ayaa dhuxusha ka badisay, dabadeedna cirkuu isku shareeray." Waa hagaag, daawadayaal, 60 daqiiqo ka hor warkan soo baxayaa lagu sheegay laba markabo calanka dowladda dalka Indiya uu ka dulbabanayay in markaas weerar culus lagu qaaday, sida ay sheegtay markaas New Delhi. Dowladda dalka Indiya ayaa arrintan xaqiijisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa labadan markab oo markaas waday saliidda crude oilka oo markaa calanka Indiya uu ka babanayay ayaa weerar lagu qaaday xilli ay isku dayayeen markaas inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus ee aanu haatan idinkaga soo warranay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Indiya ayaa war saxaafadeed arrintaas ku xaqiijisay in maraakiibteedii la weeraray. Waayahay, 45 daqiiqo ka hor jariirada Wall Street Journal ayaa warkan tabisay argagaxala caawo ee Iiraan aysan filanaynin ama Iiraan ay filanaysay laakiin caalamku uusan ku baraarugsanayn. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa tabinaysa, oo waa laba warbaahin oo waaweyn ayaa tabinaya. Dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda ayaa u diyaar garoobaya ama qorsheynaya maalmaha soo socda maraakiibta Iiraan xiriirka lalaho oo dhan in ay markaas ay ku yaacaan, fuulaan, afduubtaan, fatashaan. Milatariga Maraykanka ayaa barbeergaraynaya maalmaha soo socda inay maraakiibta dowladda dalka Iiraan, kuwa shidaalka wada iyo kuwa commercialkaba, waxba Iiraan looma reebinin, inay Iiraan markaas ay gacan ay dowladda Maraykanka ciidamadoodu ay markaa maraakiibta ku boodaan oo international waters maraya. Wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ayaa tabinaysa oo soo xigatay US officials, mas-uuliyiin sare oo dowladda dalka Maraykanka oo xogogaal u ah ayaa jariiradda u warramay. Arrintan ayaa la sheegay inay dowladda dalka Maraykanku ay ujeedadeedu ay tahay in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay ku qaaddo weerarkan oo ay markaa ballaariso oo Middle Eastka iyo meel ka fogba ay gaarsiisa arrinta oo maraakiibta Iiraan oo dhan la bartilmaameedsado. Hoos hadda idinka idinma muuqato, laakiin maraakiibtaas waxaa ka mid ah kuwa commercialka iyo saan horeyba usoo sheegnay iyo kuwa markaas shidaalka wada iyo weliba maraakiib Iiraan inay hub u wadaan la sheegay oo laga hortegayo. Maraakiibtaasoo dhan waa lagu yaacayaa si dowladda dalka Iiraan culays iyo cadaadis loo saaro. Isla warbixinta laftigeeda ayaa wakaaladda wararka ee Herald ayaa laftigeeda tabinaysa. Waa isku war weeyaan. Kanu hal saac ka hor ayuu soo baxay, saad arkaysaan qaybta kore oo ciidamadii ayaa la diyaarinayaa in markaa arrintan la ballaariyo ayayna dowladda dalka Maraykanku doonaysaa, xilli Maraykanku uu doonayo in uu markaas uu culays iyo cadaadis dhaqaalo uu Iiraan ku saaro si ay u aqbasho heshiis in laga gaaro nuclearka dowladda dalka Iiraan. Marka Iiraan waxaanu culaysa loo saarayaa, Trump ayay dhagaha ka furaysatay. Wax kasta uu Maraykanku cirka uu ku shareerayna, Iiraan iyaduna xidigaha iyo meel ka shishaysa iyo samaawaadka ayay gaarsiisay, so to speak. Marka cadaadiskaas Iiraan ay saartay, dib Iiraan la saaray oo maalmaha soo socda iyo xiritaanka dowladda dalka Maraykanka Sea of Cumaan agagaarkeeda ay maraakiib dhigtay Iiraan u socday xanibaysay iyo kuwii ka imaanayey, waxay sababtay Iiraan Hormuus oo dhan inay xirto. Meeshii hore ayaa dib loogugu soo noqday. Ma maqli jirtay "Jugjug meeshaada joog"? Waxaa noo soo socda warka madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, noo soo socda. Balse storigan haddii aynu wax yar la joogno, dagaalka, daawadayaal, Iiraan lagu qaaday, Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen, ma ahan xaqiiqatan dagaal Iiraan keliya u gaara ma ahan. Waxa uu noqday dagaal markaas, sida Professor Robert Pape uu sheegay, waxa uu noqday dagaal quwadaha caalamku ay isku tijaabiyaan awoodooda military, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda lagu tijaabiyey ayay noqotay, oo global ayuu noqday, wax Iiraan ka weyn ayay noqotay. Waxa uuna sheegay professorku dowladda dalka Shiinuhu inay center of the pictureka ay kusii siqayso oo bartamaha ay dowladda markaas Shiinuhu inay buuxiso ay doonayso, oo iyadu halkaas ay fadhido. Meeshii Maraykanku fadhiyi jiray caalamka oo dhan, Shiinaha ayaa kusii siqaya ayuu leeyahay. Shiinaha iyo Iiraan waa fariya faranti, Shiinaha iyo Bakistan waa isku fariya faranti wey ayaguna. Marka xilliga arrintan dagaalka uu yimid iyo Shiinaha oo centerka kusii siqaya, waxa uu leeyahay waa xilli maanta ka munaasab ay kaga habboonayd haba yaraatee ma jirta ayuu leeyahay Professor Robert. Oo ujeedada hadalkiisu maxay daaran tahay? Waxa ujeedada hadalkiisu ay daaran tahay waxay tahay Shiinuhuna awooddiisu way sii kordhaysaa, Maraykanku waa daciifayaa. Iiraanna 4 toddobaad gudahooda, 40 maalmood gudahooda ayay waxa ay ku noqotay world super powerkii afraad, according to him. That's his words, not mine. Ma jirta taariikhda dowlad 4 toddobaad super power ku noqotay abi, taariikhda sooma marinin. Waayahay, haddaba daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan warkan caawa ka soo baxay ayaa caalamka qabsaday. Twitterka haddaad ku xiran tihiin, waxaad arkaysaan sida warkan loo falanqeynayo. Waxa uuna yidhi Iiraan ayaa controlaysa ayuu leeyahay Strait of Hormuz. Haddii ay ahaan lahayd negotiation, annaga ka talinayna. Hadday gacanka hadal iyo goobaha dagaalka uu ka dhacayo ay ahaan lahaydna, annaga ayaa ka talinayna. Trumpna hadal badan iyo nacnac buu meesha ku hayaa. Midida daabkeeda annaga hayna caawa. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan, Maxamed Caarif weeye. Waxa uuna leeyahay Hormuus annaga ayaa ka talinayna, waa difaacaynaa, xaqeedii weeye, annagaana difaacayna, hadday negotiationka iyo miiska wadaxaajoodka ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd goobaha dagaalkaba. Ku celinaya, kor iyo hoos waa isku mid weeyaan. It shows you hadalkiisa meesha u dhacaya. Waa hadal kooban, labadaa qodobna ka kooban. Hormuus annagaa controlayna, wadaxaajood hadday noqotana annagaa controlayna, hadday gacan ka hadalaysana annagaa nooga dambeynaya controlayna. Warkii sirdoonka hadda aan kuusoo gudbiyey muxuu yidhi?
Iiraan ayaa totally and completely la wareegtay maamulka Hormuus. Ay soo dhaweyna daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada.